Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeena maanta waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo iyo Qoorqoor oo isku khilaafay howsha loo xilsaari rabo Saadaq John xilli uu gaaray magaalada Dhuusamareeb. Xiisad ka taagan magaalada Dhuusamareeb iyo xogta khilaafka Farmaajo iyo Qoorqoor ayaad warkeena ku daawan doontaan. Mooshin laga abaabulayo madaxweynaha Puntland iyadoo wasiirada iyo xildhibaanada Puntland ay Muqdisho ka wadaan qorshe ka dhan ah Siciid Deni. Madaxweyne Farmaajo oo dalka ka dhoofaya iyo xog dheeri ah oo ku saabsan socdaalkiisa iyo waddanka uu ku wajahan yahay. Ciidamo ka tirsan Gorgor oo shaqada laga ruqseeyey iyo qaraxii shalay oo arrimo kale bannaanka keenay. Ra-iisul wasaare Rooble oo booqday dhallinyaradii ku dhaawacmay qaraxii shalay ka dhacay xerada ciidanka ee Jenaraal Dhegabadan. Ciidamada Puntlandna waxay gacanta ku dhigeen hub iyo qaraxyo. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeenna insha Allah. U diyaargaroowa iyagoo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, aynu ku bilowno warkeenna. Sida Fagaare Production ay u xaqiijiyeen ilwareedyo muhiim ah, waxaa khilaaf xoog leh uu soo kala dhexgalay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dhinac isku ah iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Khilaafka labadan mas-uul ayaa salka ku haya wararka sheegaya in ammaanka doorashada Galmudug lagu wareejin doono taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq John, kaasoo dagaal la galay dowladda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo. Khilaafkan ayaa soo bilowday toddobaadyo ka hor markii madaxweyne Qoorqoor uu gaarigiisa garoonka diyaaradaha ku geeyey taliya Saadaq John oo safar maalmo kooban qaatay ku tegay dalka Turkiga. Markii uu kasoo laabtayna looga soo qaaday isla gaarigii Qoorqoor, waxaana labada jeerba gaarigii la saarnaa madaxweynaha Galmudug, iyadoo sababta lagu sheegay in uu Qoorqoor uu xil gaar ah iska saarayay ammaanka taliyaha oo ay qaraabo yihiin. Qoorqoor ayaa horay u kala dhexgalay dowladda Soomaaliya iyo Saadaq John markii la isku dayay in lagu weeraro xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan, markaasi oo Qoorqoor uu damaanad qaaday amniga Saadaq John. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aaminsan in Saadaq John uu soo saari karo xildhibaanada mucaaradka, islamarkaana uu saameyn weyn ku yeelan karo doorashada Soomaaliya, maadaama loo xil saarayo ammaanka goobaha doorashada, waana sababta keentay in ay kala tagaan madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ayaa aada iskugu haleynayay inuu helo inta badan xildhibaanada kasoo baxaya Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, waxaana haddii Galmudug lagala wareego ay sii yareyn doontaa fursadihiisa. Khilaafkan wixii kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan insha Allah. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu u duulo dalka Turkiga, sida ay inoo sheegeen xubno ka tirsan Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa sida qorshuhu yahay waxa uu ka qaybgalayaa shir looga hadlayo diblomaasiyadda oo ka dhacaya magaalada Antaliya. Inkastoo shirkan uu yahay mid heer wasiir arrimo dibadeed iyo madax ka socota ururo dawli ah iyo kuwa aan dawli ahayn, haddana madaxweyne Farmaajo ayaa ka mid ah martida ku casuuman shirkaasi. Shirkan oo soconaya inta u dhexaysa 18-ka ilaa 20-ka bishan, waxaana ka qaybgelaya madaxweynaha Turkiga Erdogan iyo madax kale oo dhowr ah oo aysan qayb ka ahayn dalal leh quwado military. Dhinaca kale, shirkan looga hadlayo diblomaasiyadda waxaa horay u qaadacay dalalka ugu waaweyn dunida ee Maraykanka iyo Yurub, waxaana ilaa iyo hadda inta la ogyahay ka qaybgelaya madaxda 36 wadan oo u badan dalalka qaaradaha Afrika iyo Eshiya. Waxaa xusid mudan in dalalka Yurub ee aqbalay ka qaybgalka shirkan ay yihiin dalal yaryar oo aan miisaan ku lahayn Midowda Yurub. Dalalka aan awoodda badan ku dhex lahayn Midowda Yurub ee shirkaasi qaybta ka ah waxay kala yihiin Malta, Kosovo, Montenegro, Bosniya, Croatia, North Macedonia, Albania, Moldova, Ukraine, Romania iyo the Qubrusta Waqooyi oo ah dal u aqoonsan yahay dalka Turkiga keliya. Safarka lagu wado inuu Farmaajo ugu baxo dalka Turkiga ayaa noqonaya midkii ugu dambeeyey ee uu baxo inta aan la gelin doorashada loo balansan yahay, wuxuuna qayb ka noqonayaa tirsiga safaradiisa oo in ka badan 100 jeer uu uga baxay dalka. Weli wararka Fagaare ayaa daawanaysaan. Siyaasiga da'da yar ee madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu arko inuu caqabad ku yahay siyaasadiisa iyo maamulka uu hogaamiyo ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay shirar uu la yeelanayo wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaanada kasoo jeeda Puntland, kuwaasi oo xusul duub ugu jira inay xajistaan mar kale kuraastooda doorashada soo socota.
Kulamadan ayaa ah isxulufaysi siyaasadeed oo ay wasiirada iyo xildhibaanada Puntland kala sameynayaan siyaasiga da-da yar ee Asad Cismaan Diyaano oo miisaan culus ku leh siyaasadda Puntland iyo dhinaca awoodda ciidan ee Puntland, waxaana gogol xaar u ah ka hadalka arrimaha doorashooyinka iyo isxulufaysi siyaasadeed oo ka dhana Siciid Deni. Warar aan helnay waxay sheegayaan in kulamadaasi looga hadlay sidii ay si wadajir ah la isaga kaashan lahaa arrimaha doorashooyinka heer xildhibaan iyo in la abuuro isbahaysi ka dhana madaxweynaha Puntland oo xusulduub ugu jira in doorashooyinka xildhibaanada labada aqal damacsan inay kusoo baxaan xubno taabacsan. Fagaare Production ma xaqiijin karto in kulamadan u dhexeeya Asad Diyaano iyo xubnaha wasiirada iyo xildhibaanada kasoo jeeda Puntland ay Villa Soomaaliya taageerayso. Hase ahaatee, waxaa cad in xifaaltan siyaasadeed uu ka dhexeeyo Asad Diyaano oo miisaan culus ku leh siyaasadda Puntland iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Wararka Puntland haddaan kusii socdo, faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa howlgallo ciidamada ammaanka Puntland ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Bari, gaar ahaan saldhig ay kooxda Al-Shabaab ku lahayd dhulka buuraleyda ee gobolkaasi. Qoraal ka soo baxay taliska ciidamada gaarka ah u tababaran ee Puntland waxaa lagu sheegay in ciidamada ammaanka ay howlgalladaasi ku qabteen saanad hub ah, qaraxyo iyo aalado laga sameeyo walxaha qaraxa. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu shaaciyey in ciidamadu ay cagta mariyeen saldhig ay kooxda Al-Shabaab ku lahayd buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Taliska ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Puntland ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan deegaanada maamulkaasi. Weli ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo la xidhiira howlgalladaasi ee ay guulaha ka sheegteen ciidamada ammaanka Puntland. Taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa kormeeray xerada Jenaraal Dhegabadan oo shalay qarax uu ka dhacay. Weerar ismiidaamin loo adeegsaday ayay Al-Shabaab shalay ku qaadeen ex warshadii nacnaca oo ku taala degmada Wadajir. Taliya Biixi oo ay la socdeen saraakiil uu ka mid ahaa taliyaha booliska qaybta gobolka Banaadir Farxaan Qaroole ayaa dhalinyarada tababarka loo qaadanayo sheegay in lagu xuli doono arrimo badan. Waxa uu sheegay in qofkii balwad leh sida qaadka, sigaarka iyo xashiishka uu cabo uusan askari noqon doonin. Taliya Biixi ayaa sheegay in dhowaan la ruuqseeyey askar ka tirsanayd Gorgor oo balwad lagu ogaaday inay isticmaalaan. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa ballanqaaday in dhalinyaradii dhaawaca soo gaaray in Gorgor laga dhigi doono. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa booqday dhalinyaradii shalay ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay xerada Jenaraal Dhegabadan. Ra-iisul wasaaraha ayaa mid mid u dul istaagay dhalinyaradan iyadoo ay uga warbixiyeen xaaladooda dhaqaatiirta dabiibaysa, isagoo xaqiijiyey in dowladdu ay ku bixin doonto dadaal kasta sidii ay u heli lahaayeen daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Wasiirka gaashaandhiga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo ku wehelinayay kormeerkan ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa tilmaamay in dhalinyarada Soomaaliyeed ee ay dhaawacyadu soo gaareen ay u muujiyeen ra-iisul wasaaraha sida ay uga go-an tahay in ay dalkooda iyo dadkooda ka difaacaan argagixisada, aysanna ka hor istaagi karin falalka fulaynimada ah ee cadowgu ay soo maleegayaan kamiro higsigooda ciidan iyo xoreynta dalka. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban ay ka guulaysan doonaan Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha ayaa tacsi u diray ehelada iyo qaraabada dadkii ku shahiiday weerarkii arxandarada ahaa ee shalay ka dhacay xerada Jenaraal Dhegabadan. Daawadayaal, waa nageyntaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Oad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaa ku kulmayno warcaynkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Ra-iisul wasaaraha wuxuu booqasho ku tegey Isbitaal Madiina, isbitaalkaas oo la keenay dhallinyaro maanta argagixisada dhibaato u geystay, ayagoo qoranayo oo diyaar ah in loo qoro ciidamada xoogga dalka. Dhallinyaradaas hadda waxaa lagu daaweynayaa isbitaalka. Ra-iisul wasaaraha wuxuu la hadlay maamulka isbitaalka in dhallinyaradaas la daaweeyo, dowladda Soomaaliyana ay ka warhayni doonto. Waxaana u rajeeyey caafimaad deg deg ah. Waxaana ra-iisul wasaaraha ka tacsiyeeyey dhallinyarada kale oo ku dhimatay ee argagixisadaas dhibaatada maanta ay u geysatay. Waxaa noo muuqataa in dhallinyarada Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin in ciidanka laga qoro si argagixisada looga safeeyo oo looga saaro dalkooda. Waxayna noo sheegeen dhallinyaradii soo dhaawacantay inay diyaar u yihiin ciidamada xoogga dalka inay ku biiraan.
Haddii Ilaahay caafimaad deg deg siiyo, waxaana rajaynaynaa insha Allahu in la daaweeyo. Isbitaalka iyo maamulkana ra-iisul wasaaraha wuxuu faray in dhallinyaradaas sidii ugu habboon loo daaweeyo, dowladda Soomaaliyana ay garab taagan tahay. Waalidiintii ay ka dhasheen dhallinyaradan ayagana waxaan leenahay intii dhimatay sabar iyo iimaan Ilaahay hanaga siiyo, inta kalena caafimaad deg deg ah Ilaahay ha siiyo. Dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga guud ahaanba waxaan diyaar u nahay inaan dhisno ciidanka xoogga dalka si dalkeena uga sifeyno oo ugu saarno argagixisada iyo dalkeena inay ammaankiisa guud aan sugno. Marka run ahaantii booqashada ra-iisul wasaaraha waxay aad iyo aad faa'iido u lahayd in dhalinyarada moraalkooda kor looga qaado iyo waalidiintii dhallinyaradaada ka dhalay iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan u rajaynaynaa kheer, waxaan u sheegaynaa insha Allahu dalkeena inuu ciidan yeelan doono.